Turkiga oo digniin culus u diray Griiga kadib markii uu sheegay inuu qaaday tallaabo daandaansi ee u aragtay Anqara. Markab Maraykan iyo doomo Iiraaniyiin oo isku dhici gaaray iyo faahfaahinno laga helay. Yurub oo ka shirtay qamadii ku xayiran Ukraine iyo Ruushka oo sheegay inuusan wax cilaaqaada la lahayn Maraykanka. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Dunida. Waadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Ha moogaanin inaad booqati barteenna Facebooka. Aanu ku bilownay, waxaa cirka isku sii shareeraysa xiisadda u dhexaysa xulifada NATO ee Griiga iyo Turkiga kadib markii Anqara ay ku eedeysay Athens inay hubaysay 12 jasiiradood oo ku yaala badda Aegean oo u dhow dhulka Turkiga, iyadoo ay usii dheer tahay muranka dabadheeraada ee ka dhashay feelka baadhista gaaska dabiiciga ee badda Mediterraneanka. Xiisadda ayaa gaartay heer generaalka shaqada ka fariistay ee Griiga Yanis Egelbulov uu isagu sheegay islamarkaana ku hanjabay in la qarxin doono buundooyinka muhiimka u ah Istanbul, taasoo uu kala kulmay dhaleecaynta Turkiga, gaar ahaan hogaamiyaha xisbiga dhaqdhaqaaqa wadaniga Devlet Bahçeli, kaasoo isagu ku yidhi: "Waxay u muuqataa Griiga inay iloobeen masiirka awowayaashood ee lagu aasay gunta hoose ee badda Aegean." Xiisadda ayaa gaartay heerkii ugu sarreysay kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Griiga uu Turkiga ku eedeeyey xasilooni darre inay ka wadaan jasiiradda Qubrus oo ay tageen dhowaan xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Waxauu dalbaday in Washington aysan ka iibin diyaaradaha dagaalka F-16 Anqara. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa isaguna ka jawaabay intii uu isagu ka qayb qaadanayay dhaqdhaqaaqa military Efes 2022, kaasoo uu sheegay in dalkiisa inuu dhab ka yahay si adag inuu uga jawaabo daandaansiga Griiga iyo kan dambe inuu garto xuduudihiisa islamarkaana u hoggaansamo. Hadalaynta ayaa noqotay cabsi weyn oo laga qabo eedeymaha labada dal ee hawada isu marinayaan, taasoo suurtagala tallaabo milatari inay isku beddesho. Iyadoo la eegayo hadallada issoo taraya ee labada dhinac, generaalka shaqada ka fadhiistay ee Turkiga Erdogan Qaraqoosh ayaa wuxuu sheegay dagaal dhexmara Turkiga iyo Griiga inuu yahay mid lama huraana, isagoo ku baaqay in loo baahan yahay in la xoojiyo awoodda ciidamada cirka Turkiga. "Waa in la helaa diyaarado dagaalo cusub oo F-16 ah, si walba aan u ilaashanno islamarkaana kuwa aan haysanno aan farsamayno," ayuu yidhi Qaraqoosh kadib waraysi uu siinaya mid ka mida telefishinada dalka Turkiga. Waxa uu intaasi ku daray Turkiga in wax dhibaato aysan ka jirin ciidamadeeda dhulka iyo kuwa badda, laakiin waa inaan xoojinnaa awooddeenna ciidamada cirka, sababtoo ah haddii uu dhaco dagaal milatari oo dhex mara labada dal, ciidamada cirka ayaa go'aamin doona. Haddii taasi ay dhacdo, weliba xitaa aan la helin diyaarado dagaal, awooddu waxay aadi doontaa dhanka Griiga, ayuu yidhi. Sidoo kale, dhanka kale, khabiirka dhanka Turkiga u qaabilsan arrimaha ciidamada iyo amniga Mater Yarar ayaa isagu meesha ka saaray dagaal toos oo dhex mara labada dal, isagoo Xusein Athens hadalkeedu uu yahay kicinta xiisadda ay ku raadinayso taageerada wadamada reer galbeedka, taasina aysan u suurageli doonin. Yarar ayaa tilmaamay hadal uu siiyey wargeyska Milliyet ee waddankaasi Turkiga ka soo baxa in Anqara ay ugu baaqayso Griiga inay u hoggaansamaan heshiisyada Lausanne 1923-kii iyo Baariis 1947-dii, kuwaasoo dhigaya jasiiradaha aan soo xusnay in hubka laga fogeeyo, isagoo raaciyey in ballanqaadkii Athens ee wadamada quwadaha waaweyn hortoodu ka sameeyeen ay waajib tahay inay fuliyaan. Dhanka kale, falanqeeyaha siyaasadda Turkiga ee Bekir Atajan ayaa aaminsan in Griiga si cad uu jebinayo heshiiskii Lausanne iyo Baariis isagoo hubeynaya jasiiradahan, inkastoo heshiiska badda ay dhaqangelisay Qaramada Midoobey uu qeexayo in labada dal ee dariskala waajib ay tahay arrintan oo kale inay ka heshiiyaan. Sida laga soo xigtay falanqeeye Griiga ayaa waxa uu sheegay in waxaanay ku tiirsan yihiin gaar ahaan hubeynta jasiiradaha Aegean qodobka 51aad ee axdiga Qaramada Midoobey, kaasoo bixinaya xuquuqda isdifaacidda. Dowladda ayaa marar badan ku celcelisay tallaabo inay u qaaday ka hortegidda khatar ka soo socotay Turkiga ama xitaa mustaqbalka ka iman karta, waxaana ay ku eedeeyeen in ciidamada badda ee Turkiga iyagu ay ka sameeyeen badda Aegean ay tahay mid ka baxsan awooddii taliska NATO, taasoo keentay in maraakiib lagu geeya halkaasi, saameyna ku yeelan karaysa mustaqbalka Griiga. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Suudaan ka dhisi doona dekad cusub oo badda casa, taasoo qayb ka ah xirmo maalgashi oo dhan 6 bilyan oo dollarka Maraykanka, sida wakaaladda wararka ee Reuters uu u sheegay guddoomiyaha kooxda Daal Usama Daa'uud Cabdilatiif, kaasoo ka shaqeynaya heshiiska. Cabdilatiif ayaa sheegay in xirmadan ay ka mid tahay ganacsiga xorta, mashruuca weyn oo beeraleyga, kuwaasoo lagu sheegay 300 milyan oo dollarka Maraykanka, kaasoo la filayo in lagu shubo bangiga dhexe ee Suudaan.
Waxaanay noqon karaysaa mid caawin karaysa dalkaasi, iyadoo noqonaysa dhigaalkii ugu horreeyey ee noociisa ah kadib markii afgembi ay ku qabsadeen ciidamada milatariga waddankaasi bishii Oktoobar ee sanadkii tegay. Deeqbixiyaasha caalamka ay ugu horreeyaan kuwa reer galbeedka ayaa hakiyey balaayiin dollar oo loogu talagalay gargaar iyo maalgashi kadib Suudaan markii afgembiga uu ka dhacay. Haddaba waxaa leeyahay wasaaradda maaliyadda dalkaasi kuma aysan degdegin ka jawaabidda arrintan iyo weliba xitaa heshiiska Suudaan iyo Imaaraadka dhex maraya. Wasiirada arrimaha dibadda Midowda Yurub ayaa kulan ku yeeshay dalka Luxemburg, waxaanay ka wada xaajoonayaan sidii loo fududayn lahaa malaayiinta tan ee sarreynka ama qamadiga ee ku xaniban dalka Ukraine sidii ay u gaari lahaayeen dalalkii loo waday, kadib markii dalka Ruushka uu xanibaad ku soo rogay dekedaha Ukraine ee ku yaala Badda Madow. Ukraine oo ka mid ah dalalka ugu badan ee soo saara qamadiga dunida laga isticmaalo ayaa haatan awoodi waayey in sareynkoodu dibadda ay u dhoofiyaan, kadib markii 20 milyan oo tan oo sareyn oo la sheegay inay ku xaniban yihiin tan iyo wixii ka dambeeyay duulaankii Ruushka uu ku galay dalkaasi. Moscow ayaa iyaduna iska diiday in dalkeedu mas-uul uu ka yahay qalalaasaha dhinaca cuntada ee caalamka ka taagan, iyaga oo taasi beddelkeeda ku eedeeya cunaqabataynta ay ku soo rogeen wadamada reer galbeedka inay keento cunayarida iyo dhibaatada kale caalamka ka taagan. Wasiirada arrimaha dibadda Midowda Yurub oo haatan ka fakaraya sidii arrintaasi xal loogu heli lahaa ayaa waxay sheegeen in qorshe lala yimaado, islamarkaana Qaramada Midoobay door ay ka ciyaari doonto sidii Moscow loogu qancin lahaa in xanibaadda ay ka qaado dekedaha Ukraine. Dimitri Medvedev oo ah ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka ee Ruushka ayaa sheegay in xiriirka dalkiisa uu leeyahay Maraykanka uu gaaray halkii ugu hooseysay, islamarkaana aan loo baahnayn dib in loo wanaajiyo, isagoo ku micneeya xilligan inaysan ku habboonayn wadaxaajood Washington lala galo iyo kordhinta heshiiska xagga nukliyeerka. Medvedev ayaa intaa ku daray waraysi uu siinaya wakaaladda gobolka RIA Novosti, isagoo xusay inay tahay in la joojiyo wadaxaajoodka Maraykanka hadda Ruushka la bilaabay. Ma aha mid wax dhisaya, balse waa mid waxyeello u leh Ruushka, ayuu yidhi. Bishii Abriil ee lasoo dhaafay, wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa hakisay wadahadaladii Washington ee ku saabsanaa xasiloonida istaraatiijiyadeed, waxaanay sheegtay in dib loo bilaabi karo kadib dhammaadka dagaalka waddanka Ukraine. Wargeyska caanka ee Washington Post oo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa sheegay saddex doomood oo Iiraan laga leeyahay ay si aada ugu soo dhowaadeen laba markab oo Maraykanka laga leeyahay oo maraya gobolka Khaliijka. Sarkaalka Maraykanka ayaa u sheegay wargeyska, doomaha Iiraan ayaa bedelay halkii ay ku socdeen kadib markii mid ka mid a maraakiibtu digniin u diray. Isla sarkaalka ayaa intaa ku daray, dhaqanka ciidamada badda Iiraan ee kordhinta khatarta iyo isku dhaca ayaa sheegay inay tahay qadarin la-aan, isagoo intaasi raaciyay Maraykanka inuu sii wadi doono duulimaadyadiisa iyo ku safarka xagga badda iyo meel kasta uu ogol yahay sharciga caalamiga.